Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Hiraac war-saxaafadeed mar hore ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland lagu shaaciyey in xilkii laga qaaday guddoomiyenimo ayaa haddana war-saxaafadeed kale oo ay soo saareen Komishanka Doorashooyinku waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu beeninayaa xilka qaadista sharci darrada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasina loo faafiyey si khaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu komishanku ku shaqeeyo. Gudoomiyuhu waxa uu dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku, gaar ahaan xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba, ku wargelinayaa in warka la faafiyey islamarkaasina ay labada xisbi mucaarad ka hadleen iyagoon hubsan sharciyadiisuna uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyuhu xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo bulshada Somaliland u caddaynayaa in warka xilka qaadistu aanu sharciga waafaqsanayn ay sababtay qoraal uu gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland 25-kii bishii afraad 2022-ka uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo raacaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad. Qoraalkaasi oo uu kaga codsanayo madaxweynaha inuu guddi baadhiseed uu soo magacaabo komishanka oo muran laxaad la hadheeyey. War-saxaafadeedka uu soo saaray gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Hiraac ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: Ugu dambeyn, gudoomiyuhu waxa uu bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka ka raaligelinayaa war-saxaafadeedkii khaldanaa ee la baahiyey. Maantuun bay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyenimo Cabdirashiid Hiraac, balse war-saxaafadeed kale oo isla hadda ka soo baxay Komishanka Doorashooyinkana waxaa lagu sheegay in war-saxaafadeedka hore uu ahaa mid khaldan, balse uu guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka uu weli yahay Cabdirashiid Riyaraac. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.